آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا فإن توليتم فاعلموا أنما على رسولنا البلاغ المبين. Cashirkana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 90aad ee Suuratulmaa'ida ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay khamrada iyo xarimitaankeeda iyo muujinta dhibabkeeda la muujinayo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow, innama alkhamru khamradu iyo walmaysiru maysirka iyo wal ansaabu sanamyada iyo wal aslaamu qadaxyada rijsun qurun weeye min camali shaydaani shaydaanka camalkiisa ahee fajtanibuuhu ka fogaada lacallakum markaasaa la arkaa tuflixuuna inaad liibaantaan. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u dhawaaqayaa dadka mu'miniinta ah sifada ay leeyihiin ee iimaanka ah, taa oo ku bixinaysa waxa la amrayo inay yeelaan, waxa laga reebahayana inay ka haraan. Markii sifadaas Ilaahay ugu dhawaaqay oo uu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu, wuxuu raacsiiyey afar waxyaalood oo Ilaahay uu ka reebahaya dadka, wuxuuna u hormariyey khamrada. Innama alkhamru khamradu iyo walmaysiru maysirka. Khamrada waa shayga macruufka ah ee la yaqaanay khamradaba la yidhaahdo. Maysirkuna waxa weeyaan qamaar weeyaan. Qamaarka gaar ahaan wakhtigaas qamaarku nooc kaleetuu ahaa oo waxay ku qamaari jireen geela gowracidiisa iyo hilbihiisa ayay qamaar ku samayn jireen, laakiin noocyadiisoo dhan isku mid weeyaan. Tan saddexaad al ansaabu weeyaan, wal ansaabu sanamyada. Ansaabtaa waxa weeyaan dhagaxyo ay meelo intay taagtaagaan waxay sanamyada u gowracayaan ay dhagaxyada dushooda ku gowracaan, sanamyadii iyo wixii muxuu ahaa wax loogu gowracayay ayaana lagu joodaa. Wal aslaam, aslaamtuna waxa weeyaan waxyaale ay u caado lahaayeen ee ah faalshi ama muxuu ahaa qofka qeybka mustaqbalka ah wixii khayr ahoo kusoo jooda ee wixii shar ahoo kusoo jooda uu faalinhayo, oo markaas waxyaalo gamuuna intay sameeyaan kolkuu safar u baxayay inuu soo ribxayay inuu soo khasaarayo, waxyaalkaas kuwa sanamyada ag jooga ay ugu tegi jireen, kuwaasaa marka u faalin jiray. Marka haddii oo wax muxuu ahaa uu faalkii usoo baxo, kii muxuu ahaa khayrka u malaynayay na safarkiibu ku dhaqaaqaya, kii kaleetana markaas wuu ka joogsanhayaa. Afartaas waxyaalood Ilaahay wuxuu leeyahay waa qurun shaydaan camalkiisa ah ee ka fogaada. Markaad ka fogaataan markaasaa liibaan la idiin rajaynhayaayoo la arkaa inaad liibaantaan, amaa idinkoon ka fogaanin liibaan la idinma rajaynhaya weeyaan. Haddaba khamrada markii islaamku imaanhayay waa la iska cabi jiray si caadi ah oo waxyaalka la cabo caadiga iska ah, sidaasoo kale carabta u ahayd. Markii oo rasuulka lasoo dirayba durba lama joojin qur-aanka, aayadihii soo degayoo hore mayna joojin. Waxaa ka hadashay qur-aanka khamrada afar aayadood ayaa wax ka tilmaamtay oo aayaddan ugu dambayso. Aayaddii ugu horreysay ee khamrada ishaartay Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: wa min thamaraati annakhiili waalcanaabi tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasana. Suuradda waxay ku jirtaa suuratu naxli la yidhaahdo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay nakhiisha iyo cinabyada waxaad ka samaysataan xagga mirayaalkooda wax lagu sakhraamo iyo risqi wanaagsan. Haddaba aayaddaa waxaa laga fahmayey inayna khamradu ku jirin risqiga wanaagsan, maxaa yeelay wixii laga samaynhayey miraha cinabka iyo miraha nakhiisha waa geedka timirta ah, yaa laba nooc loo qeybiyey. Nooc ah risqi wanaagsan oo Ilaahay uu ku tilmaamay risqan xasanan uu yidhi, iyo nooc lagu sakhraamo. Nooca lagu sakhraamo waa khamrada weeyaan. Marka risqigii xasankaa dhinaca baa laga dhigay, wixii lagu sakhraamahayeyna dhinaca baa laga dhigay. Marka halkaa waxaa ka cad inayna khamradu ku jirin risqiga wanaagsan.
Aayaddii tilmaantay ee muujisay inayna khamradu wax fiican ahayn ayay ahayd aayaddaas oo aayadaha Qur-aanka ugu horreysay. Aayadda labaad Suuratulbaqaray ku jirta. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yas'aluunaka can alkhamri waalmaysiri qul fiihimaa ithmun kabiirun wamanaaficu linnaasi wa ithmuhumaa akbaru min nafcihimaa. Aayaddaasna Ilaahay wuxuu leeyahy waxay ku su'aalayaan khamrada ayay kaa su'aalahayaan iyo maysirka. Waxaad ku dhahdaa dhexdooda dembi weyn baa ah, dadkuna manaafic ayay u leeyihiin, dembiga weyn ee dhexdooda ah ayaa ka weyn manaaficdooda. Haddaba aayaddaas waxay muujisay cillada loo xarimahayo, cillada loo xarimahayo, bimacnaa dembiga ka imaanhaya iyo fasaadka ka imaanhaya, dhibaatada qofka iyo bulshadiisaba uga imaanaysa ee waxa nafciga maadiga ee uu ka doonahayo waxaa weyn baa Ilaahay leeyahay fasaadkeeda iyo dhibkeeda ayaa ka weyn. Mar waa cilatu taxriim, shay walba faa'iidadiisa iyo kolkii la isgarab dhigo madaradiisa iyo dhibaatooyinkiisa, markii dhibaatadiisu ay weyn tahay xaaraan buu noqon haya. Haddaba manaaficda loo sheegay waxa weeyaan ma aha manaafic qofku u callaysan karo inay khamradu bannaan tahay. Waa manaafic la mid ah ribada manaaficdeeda oo kaleeto, waa manaafic maadi ah, hase yeeshee dhibaatada iyo waxa uga imaanhaya fasaadka qofka naftiisa iyo bulshadiisaba uga imaanhaya ay ka weyn tahay. Aayaddaasuna waxay ahayd aayaddii labaad ee khamrada tilmaantay, ayadoo muujisay sababta keenaysa in la xarimo oo ah dembigeedu inuu ka weyn yahay waxa manfaca ah ee laga doonayo. Aayaddii saddexaad ee muujisay wakhtigeedii ciriirisay waxay ahayd aayaddii Ilaahay uu ku tilmaamay dadka mu'miniinta ku faray inayna u dhowaanin salaada ayagoo sakhraansan. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaara. Salaada ha u dhowaanina adinkoo sakhraansan. Salaaddii inay tukadaanna laga maarmaan bay u tahay. Marka waqtiyada salaadu ay soo dhowdahay oo dhan inayna cabbin weeyaan. Duhurkii iyo casarkii inta udhexaysa ma cabbi karayaan, casarkii iyo maqribkii inta udhexaysa ma cabbi karayaan, maqribkii iyo ceshihii inta udhexaysa ma cabbi karayaan. Subaxdiina howlahoodii kaleetay rabaan inay gutaan, waqtiba markaas way u waayeen ilaa waqtiga ceshaha gadaashiisa mooye. Taasuna waxay ciriirisay waqtigii la cabahayay ayay ciriirisay. Kolkay aayadahaas soo degeen, Sayid Cumar baa nebiga u yimid oo wuxuu yidhi asagoo Ilaahay baryahaya: allaahuma bayin lanaa fi lkhamri bayaanan shaafiyan. Ilaahu khamrada war cad oo bayaan xaalkeeda caddaynhaya Ilaahu naga sii oo na shaafiya. Markaas Ilaahay aayadahan soo dejiyey. Ilaahay markaa aayadahan wuxuu ku caddeeyey khamrada madaradeeda iyo dhibaatooyinkeeda iyo xaaraamnimadeeda. Ilaahay wuxuu leeyahay khamradu, bal fiiri, waxa lala xiriiriyey sanamyadii iyo caadaadkii jaahiliga ee kufrnimada ahaa ayaa khamradii lala xiriiriyey. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay dadka mu'miniinta ahu khamradu iyo maysirka qamaarka weeye iyo sanamyadu iyo waxyaalka faashiga ahaa ee gamuunada ay ku faashan jireen sharkiga khayrka, rijsun qurun weeye oo min camali shaydaani, shaydaanka camaladiisa ah. Marka sidaas Ilaahay caddeeyey oo ku tilmaamay khamradu inay shaydaan camalkii tahay, wixii xumidooda lagu xeeldheeraanhayana waxaa la yidhaahdaa waa shaydaan camalkiis. Markaasuu Ilaahay wuxuu faray in laga fogaado, fajtanibuuhu, ka fogaada Ilaahay yiri. Markaasuu liibaantii dadku ay liibaani lahayeen wuxuu ku xiray ka fogaashada laga fogaado waxyaalahaas. Lacallakum, markaasaa la arkaa, tuflixuuna, inaad liibaantaan. Bimacnaa lama arko adinkoon ka fogaanin inaad liibaantaan. Markaad ka fogaataan ayaa liibaan la idin rajaynhayaa. Markaasuu Ilaahay caddaynhayaa waxyaalka kaleeta ee madarooyinkeeda iyo dhibabkeeda ah. Innamaa yuriidu shaydaanu, shaydaanku wuxuu doonayaa, an yuuqica, inuu rido, baynakum, dhexdiinna, alcadaawata, cadaawanimo, iyo walbagdaa'a, isu caroosho, filkhamri, khamrada, iyo walmaysiri, qamaarka. Wayasudakum, wuxuu idinka reebahayaa, can dikrillaahi, dikriga Ilaahay buu idinka reebahayaa, wa can isalaati, salaaduu idinka reebahayaa. Fa hal antum, ma tihiin, muntahuuna, kuwii ka harahaya oo khamrada ka haraya ma tihiin? Shaydaanku wuxuu doonahayaabaa Ilaahay leeyahay oo idiin ziinaynhaya khamrada, idiin qurxinhaya qamaarka, idiin qurxinhaya oo idiin ziinaynhaya. Wuxuu doonahayaa inuu dhexdiinna ku rido cadaawanimo, ad isu cadaawootaan, iyo isu caroosho aad isu carootaan. Sidaasuu doonhayaa khamrada sababteeda iyo maysirka. Haddaba waxaa suurowda khamrada kolkay dadku cabahayaan inay u badan yihiin kooxa kooxa iyo isu imaad inay ku cabbaan. Maysirkana sidaasoo kaleeto way isu imaanhayaan. Kolka ay isu imaanhayaan waxaa suurowda ulajeedadoodu inay tahay inay isweheliyaan oo markaa iska sheekaystaan oo sidaas maladaadka iyo shahawaadkaas gudashadooda ay ku sheekaystaan oo isku weheliyaan. Hase yeeshee kaa ay u qastahayeen oo isu imaadkooda uga qastahayeen cagsigeeda ee didku aho muqaabilkeeda ayaa xasila, taasoo ah cadaawanimo iyo isu caroosho.
Sidaas ayaa shayddaanku doonaya. Maxaa yeelay kolkay khamrada cabbaan, kolka hore walow inay isweheshadaanoo sheekaystaanoo ulajeedadoodu haba ahaato, caqligiibaa ka zuulahaya. Caqligu markuu qofka waayana wuxuu waayahayaa miisaankiisiibuu waayahayaa, inficaalaad baa ku soo harahaya, shahwadii oo khaalis ah ayaa soo haraysa, shahwatulfarji iyo shahwatulqadab waxaas ayaa ku soo harahaya. Caqligii celin lahaa oo xumida garansiin lahaana waa ka qarsoomahaya, waa ka zuulahayaa. Markaasuu ku dhaqaaqahayaa aarsi iyo shahwo gudasho ayuu ku dhaqaaqahayaa. Fasaadka iyo dhibaatadoo dhanna halka ayay ka imaanhayaan. Haddaba waad arkaysaa khamradu mar hadday qofka wixii uu kaga soconaa xayawaanaadka kaleeta iyo makhluuqaadka kale ee aadaminimadiisu ay ku dhisnayd ee caqliga ahaa hadday ka baabi'inayso, wax ay u reebayso qofka inayna jirin. Aadaminimadiisii, dadnimadiisii, dunyadiisii, caafimaadkiisii, wax ay qofka u hambaynayso ma jirto. Sidaasaa marka nebigu wuxuu ku tilmaamay inayba tahay khamradu waxa xun oo dhan hooyo inay u tahay. Waxaa laga wariyey nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: alkhamru, khamradu, ummulkhabaa'isi, waxyaalka khabaa'ista ahee xunxun hooyooyinkooda weeye, ayadaa asal u ah, xumidoo dhan ayaday ka dhalanaysaa. Wa akbaru alkabaa'iri, xumida waaweyn kuwa ugu weyn bay ka mid tahay. Waman shariba alkhamra, khamrada qofkii cabba buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, taraka asalaah, salaadda waa ka tagaa. Wa waqaca calaa ummihi wa khaalatihi wa cammatihi, wuxuu ku dhacaa oo xumin la aadaa hooyadiis iyo habaryartiis iyo eeddadiis, ehelkiisii oo muxuu ahaa raximka ahaa ayuu ku dhaqaaqahayaa, xumi ka doonhayaa. Sidaas waxaa laga wariyey nebigu inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo laga wariyey nebigu inuu yidhi: ijtanibu alkhamra, khamrada ka fogaada, fa innahaa ayadu miftaaxu kulli sharin, shar kasta yay furihii tahay. Sidaasaa aayad kaleetana nebiga uu ku yidhi. Axaadiista ku soo aroortay oo lacanadaysa qofka cabbaaya iyo qofka muxuu ahaa u soo miirahaya iyo qofka xambaarahaya iyo qofka muxuu ahaa gadanhaya, waxaasoo dhan waxaa ku soo arooray axaadiis lacanadaysa ayaa ku soo aroortay. Haddaba khamrada fasaadkeedu aad buu u weyn yahay, bulshadana way baabi'isaa. Maxaa qofkiibay baabi'inaysaa, qofka hadday baabi'isana bulshadii ayay baabi'inaysaa. Saasaa Ilaahay uu nooga reebayaa. Ilaahay uu leeyahay waa shaydaan camalkiisa ka fogaada. Shaydaankuna wuxuu doonahayaa inuu cadaawadnimo iyo isu caroosho dhexdiina ku rido khamrada iyo qamaarka mucaamalooshadiisa. Wuxuu idinka reebahayaa dikriga Ilaahay iyo salaada. Dee qofka kolkuu dikriga Ilaahay iyo salaada iyo xiriirka Ilaahay ka fogaadana, fasaadka halkaasuu uga imaanhayaa, qalbigiisa ayaa xiriirka Ilaahay ula lahaa u go'aya, qalbigiisa ayaa angegaya, markaasuu xumidii iyo samadii isaga darmanhayaan. Marka kolkii intaasoo dhanoo madara Ilaahay noo caddeeyey, Ilaahay wuxuu leeyahay: fahal antum, ma tihiin, muntahuuna, kuwii ka haray ma tihiin? Bimacnaa ka hara ee khamrada ha u dhowaanina. Cashirkeennu maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.